Tababar ku saabsan geedi socodka doorashooyinka dadban ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Tababar lagu baran doono cashiro ku saabsan geedi socodka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021 iyo qaabka ay u socota ayaa maanta Beledweyn looga daafuray 140 ruux oo isugu jira odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada, si loo siiyo cashiro ku saabsan hanaanka doorashooyinka dadban, maadaamaha waddanka uu yahay mid looga dareerayo dhowaan doorashooyinka dowladda dhexe. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey urur u dhaqaaqa haweenka iyo dhalinyarada, waxaana dhammaan dadka loo furay tababarkan la siin doonaa cashiro ku saabsan hanaanka doorashada iyo sida ugu fudud oo ay uga qayb noqon karaan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali, iyo Deeqa Cabdi Waare oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka ayaa bogaadiyey tababarada noocan ah, waxaana ay sheegeen in wax badan ay bulshada uga kordhi karaan inay wax ka bartaan arrimaha doorashooyinka.
Oo looga hadlayo wacyigelinta ku saabsan geedi socodka doorashada dadban ee 2020, 2021. Runtii waxaa noo nasiib ah ama noo farxad ah inaan ka qayb galno wacyigelin looga hadlaayo geedi socodka doorashada dadban ee 2020, 2021.
Haddii aan gudagalo barnaamijka meeshaan aan u imaanay ee ah sidii doorashada ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenkii iyo dhalinyarada doorashada dadban ee socoto, waxaan dhihi lahay dhalinyarada waxaa la joogaa waqtigiinni iyo doorkiinni inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan, ee dadkii ida matali lahaa meeshaas aad uga xushaan si wanaagsan, si aynu u dhicin matalaad qalad ah oo aan laydiin keenin dad adinka aadan wadana. Odayaasha dhaqankana waxaan dhihi lahaa mar walba waxaa soo dooro dadka dhalinyarada meeshaas ku matalaya waa odayaasha dhaqanka, inay ka fiirsadaan dadka meeshaas ay keenayaan.
Xubno u hadlay ka qaybgalayaasha tababarka ayaa dhankooda soo dhoweeyey inay wax badan ka bartaan geedi socodka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021.
Seminaarkan waxaa weeye annaga danteenna weeye, sababtoo ah dowladda Soomaaliya maanta waxaa weeye doorasho qof iyo codda iyo doorasho dadban ha la galayaa waqtiga uu jiray lagu soo socday. Hadda waxaa kolba ii muuqda in ay jirto doorasho dadban 2020, 2021.
Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ah udhadhaqaaqa arrimaha dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay kuraasta xildhibaannimo ee Beledweyn lagu dooran doono.
Qaybaha bulshada oo dhallinyarada oo gabdhi iyo ragba ah iyo odayaashii dhaqanka, barnaamij ku saabsan wacyigelinta doorashada dadban ee 2020, 2021. Horta waxaan rabaa inaan maaragtay marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay in Beledweyne aan maaragtay xildhibaanadii la keeno. Runtii inkastoo maaragtay one man one vote haddana in xildhibaanka halkan ku dooran. Aniga aabay Allah u naxariista iga sheekeyn jiray 64-tii xildhibaanka markaas annagu aanan lahayn halkaana lagu doortay. Marka nasiib wanaag, marka waxa waaye waa jaanis aan u helnay xildhibaanka aan rabno inaan kala fiirsanno xildhibaanka aan dooran karno. Dhalinyarada jaanis ay haystaan, dhalinyarada inay ka qayb galaan, ay ka qayb qaataan howshaas quruxda badan leh ee u istaagaan inaan ka fikirno wax dan u ah maaragtay xildhibaano dan u ah gobolkan si ay uga soo baxaan.
Caashe Cabdulle Siyaad oo ah guddoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa haweenka iyo dhallinyarada tababarkanna fududaysay ayaa sharaxaad ka bixisay waxa uu ku saabsan yahay tababarka iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada loo qabanayo.
Magacayga waa Caashe Cabdulle Siyaad. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Somali Women Leadership Initiative, urur u dhaqdhaqaaqo haweenka iyo dhallinyarada sida ay wadankan iyo dalkan wax uga qabsan lahaayeen, loo wacyigelin lahaa dhinac walbaba. Barnaamijkan maanta waxaa igu saacidayo oo kaalmeynayo inuu dhaco hay-ad la yiraahdo AYSA oo ka shaqeyso doorashooyinka Afrika oo dhan. Marka waxaan nasiib u yeelanay annagana maanta in aan doorashada dadban ee soo socoto 2021 aan wacyigelinteeda aan sameyno. Waan tegay Jubbaland, waan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed ah.
Maanta waxaan farxad ii ah inaan Beledweyne idinla joogo oo aan doorashada dadban iyo siday u dhacaysa iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo diyaargarowgeeda iyo meeshay u socoto iyo meeshay ka timid iyo waxyaabahaasayto aan ka sheekaysanayno oon iska wacyigelinayno, si adinkana aa ugu diyaargarowdaan doorashada gobolkiina ka dhacayso sidii aad qayb uga noqon lahaydeen.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.